Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa lagu soo dhoweeyey Fartuun Yuusuf Warsame oo ka mid ah haldoorka Puntland ee jaaliyadda dalka Maraykanka, iyadoo si weyn uga qayb qaadatay u qareemidda ciidanka Puntland muddadii uu socday howlgalka Hilaac. Fartuun ayaa lafdhabar u ahayd ka qayb qaadashada ururinta qaaraanka daryeelka ciidamada ku dhaawacmay iyo kuwa ku jiray furimaha hore ee dagaalka Calmiskaada. Waxaa magaalada Boosaaso kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo halkaasi ugu horeyntii ay ka hadleen guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Bari, sidoo kale wariye sare Faadumo Jaamac Yaasiin, abwaano iyo bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay soo dhoweynta.
Sharaf ayay noo tahay inaan maantay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso kusoo dhaweyno Fartuun Yuusuf Warsame oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaan cariga Maraykanka. Fartuun waa gabdhihii halgamaaga ahaa ee garab taagnaa howlgalka Calmiskaad. Aad baan ugu mahad celinaynaa, intaanay ka badan baan kusoo dhaweyn doonaa. Soo dhawow baanu leenahay. Dabcan dad fara badan oo isugu jira saaxiibo, ehel, saxaafad, abwaaniin ayaa maanta halkan Fartuun ku sugaya, qaar bannaankay joogaan. Soo dhawow baanu leenahay walaal, dalkaaga hooyo ku soo dhawow.
Fartuun waa gabdhihii halgamaagiga ahaa oo ciidamada Puntland markii aanu dagaalka gallay garab taagnaa. Fartuun meel weyn bay nagaga taal, gaar ahaan haweenka haddaanu nahay. Fartuun waxay ahayd gabdhaha dal iyo dibadba dadka isku xiraayey oo annaga nala soo hadlaayey oo ilaa jiidda, ilaa tuulo, ilaa degmo, ilaa gobol aan mar maalin ka nasan halgankaa. Fartuun waxaan leenahay ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaagii, ku soo dhawow Boosaaso Deeqa. Waa wada joogi doonaa, waa iswaraysan doonaa.
Aanu mahad celino gabdhaha Maraykan jira, oo aanu mahad celino gabdhaha Maraykan jira. Fartuunay waa lagugu mahale muddooyin joog, murugadaad nala dareenteen murwooyinow, magacii sharafta iyo milgehenibaad dhisteen, masiibadii Daacishooho malka qaadan jiray, taliyayaal magac lebaha mawdku ina ka dilay, mas-uuliin dhabiyo midigteni baad tihiin, marsooyinkii gobolka Bari baad macsuum ku tahay, xiriiro waa lagama maharmane maalma joog, aan kugu maamuuso qodaxdii milgaha lahayd, aan kugu maamuuso qodaxdii milgaha lahayd, xunba isoo madalah baahan malka kugu qalay, timirshe inaad soo madhaynana waa muhiim, mahad Ilaahay iyo ciidada madaniga.
Ugu dambeyn, Fartuun Yuusuf Warsame ayaa bulshada magaalada Boosaaso uga mahad celisay soo dhoweynta diiran ee u sameeyeen, iyadoona sheegtay inay marar badan kusoo noqnoqon doonto deegaanada Puntland.
Tolkay waa mahadsantihiin. Intaan maanan filaynin anigu wadanka haddaa iigu horeysa, impressionka ugu horeeyana maasha Allah tabaaraka Allah, aad baa idinkugu faraxsanahay inaan idin arko. Wax badanaan ku taamayay inaan imaado, qurbo joogaa iska nahay. Marka insha Allah waxay ila tahay next time aan imaado waaba usoo guuri doonaa magaalada iyo wadankeenii. Dhammaantiina aad baa u mahadsantihiin. Shaqsi shaqsi ay Siciido eedaday Siciido ugu horeyso, waxaa waaye guddoomisadaa joogta Faadumo, gabdhaha intooda kale oo dhan dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waana dhowahay, waa isla joognaa, waa isla sheekaysan doonaa.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.